Horta Somaliland ha ku riyoonina. 50-ka sano ee soo socda, 100-ka sano ee soo socda in laga fikiro dadka naafada ah iyo maxay tahay dadka ay abaaruhu haystaan ee baadiyaha jooga. Waxaan leeyahay ha loo kaco. Walaal, magacayga waa Canab Cabdirasaaq.
Canabay, soo dhowo walaalo, bal waxaad maanta noo hayso.
Walaal, waan dhowhay, 100% aad baan u dhowhay. Waxaan ku faraxsanahay horta marka hore waxaan salaamayaa shacab iyo dowlad, bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa idinku faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo horta ictiraafka aynu helay iyo maxay tahay guulaha aynu gaadhnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu horta shalay toolaan imaaday. Shalay markii aan imaaday maan sidan kaadhkii dhalashada. Keelaha markii aan soo galay Somaliland, calankii Somaliland baan soo hawaday. Askartuna si fiican ayay maxay tahay dadkii wadooyinka dowladda maxay tahay si fiican bay soo dhaweeyeen, oo waxa weeye mar kastoo aan marayno, inkastoo si fiican dadka loo baadhayay oo amnigu si qurux badan, qurux badan, qurux badan loo sugay. Waana guulo iyo farxad aynu gaadhnay, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahadleh. Marka la eego Somaliland, qofkii horta jooga isagu waxba kama garanayo, laakiin qofka ka maqani wax badan wuxuu noqonayaa qof iminka adduunyada ay u bilaabatay oo kale. Waayo waxaynu nahay dad iyagoo aan ictiraaf helin haddana isku tashaday oo horumar qurux badan gaadhay. Ganacsi hadday tahay, dowlad dhis hadday tahay, shacab kala dambeeya, dowlad iyo dastuurku siduu u dhisanya iyo sida waxa weeye maxay tahay horumarka qurux badan loo gaadhay, horta waa wax lagu farxo. Waxaynuna kaga horeynaa dowlado weligood soo jiray ayaa waxa weeyaan aynu dastuurka iyo kala dambeynta iyo horumarka iyo kartida oo kaga horeynaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay maxay tahay dadka ganacsatada ah, waxa weeye maxay tahay dowladda sida wax walba nidaam waliba u jiro, oo waxa weeye dadka wax baranaya, waxa weeye sida laysku caawiyayo, sida loo shaqaysanayo, nadaafadda iyo bilicda magaalooyinka Somaliland. Calaashaan meel la mid ah intii aan meelo kale marayay oo dhan horta wallaahi ma arkin. Waayo sababta anigu Somalilander baan ahay, haddana runtii waxaynu nahay dad qalbi wanaagsan, 100% qalbi wanaagsan. Waxaana leeyahay dad fara badan oo leh maxay hatay Somaliland waa gobol. Halkan aan uga dirayaa fariinta uga diraya waxay tahay horta Somaliland ha ku riyoonina. Waa Somaliland way tallaabsatay, way dhaqaaqday, waxay noqotay dowlad. Waxa weeye dowlad, waxa weeye maxay hatay kuwa leh Somaliland waa gobola, Somaliland tii dowladdaa dhistay oo marka horeba dhashay weeyaan. Haddana xorriyaddii ay la soo laabatay, alxamdulilaah, ictiraafkiina la siiyey. In kasii badan waxaan gaadhaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaynu gaadhno guulo aad u qurux badan. Waxaan rajaynayaa oo anigu aan soo jeedin lahaa keliya horta calaashaan wadooyinka inaan ballaadhsano 50-ka sano ee soo socda, 100-ka sano ee soo socda in laga fikiro, oo waxa weeye aqoon-yahanka iyo dhallinyaradu inay intay isu tagaan oo waxa weeye xog ururin iyo maxay tahay maskax la mideeyo iyo caqli laysu geeyo, oo waxa weeye maxay tahay wadooyinka si qurux badan. Horta magaalada Hargeysa bilicdeeda wadooyinka, horta wadooyinka cidhiidha, sida kale oo dhan way qurux badan tahay, laakiin wadooyinka aan ballaadhsano. Dadka ganacsatada fooqyada wadada ka dhis ee maxay tahay ugu yaalin, waxaan leeyahay hala tanaasulo. Marka laysku tanaasulo oo waxa weeye muraayaddu waa wadada iyo waxa weeye horta noloshu waa laydhka iyo wadada iyo biyaha. Waxaan leeyahay horta intaaba ha lagu dadaalo. Teeda kale waxaan haysanaa bado, waxaan haysanaa dahab. Dhallinyarada tahriibisana waxaan leeyahay walaalayaal, waddankeenna intaynu u jeesanno aynu dhisanno, oo waxa weeye maxay heetay aynu intaynu dhexda xidhanno aynu ahaana inaga dadka loo soo tahriibo, kuwa loo soo tahriibo aynu noqonno, oo waddankeenna intaan isku tashanno iyo inaan ka tahriibine aynu waxa kuri caqlida iyo maskaxda intaan midayno, kuwa loo soo tahriiba oo loo soo dalxiiso aynu noqonno. Mid kali dhallinyarada, anigoo haddana afka dhallinyarada markaan ku hadlo, hal mid ayaan waxaan dhallinyarada aan codsi u diri lahaa. Codsiga u dirayana waxay tahay dhallinyarada meelo dalxiis ha loo sameeyo. Gaar ahaan anigu kolley gobolka Sanaag baan kasoo jeedaaye, horta buurta Daalo waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladdaba dadka dhallinyarada ha looga dhiso dalxiisyo qurux badan, meelo dadka ay kusoo nastaan, huteelo shidshidan dadka ganacsatada ha ka dhistaan, maxay tahay beero qurux badan dhallinyarada ha loo sameeyo. Dhallinyaradu waddanka ha loo soo tahriibo, yaan laga sii tahriibin.
Ayaan leeyahay. Fariinta madaxweynaha u diraya waxay tahay: madaxweynaha, talada halkaa ka hay, dadaalkana halkaa ka wad baan leeyahay. Wax badan ayaa qabatay, si wanaagsan baad u shaqaynaysaa, waad naga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo. Sida aad nooga farxisay, shacabka aad uga farxisay iyo dowladdaada iyo dadkaaga uga farxisay ku doortay, waxaan rajaynaynaa inaannu gaadhno guusha halkii ugu sarraysay oo ugu quruxda badnayd ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waana jeclaan lahaa madaxweynahayga inaan la kulmo, arko iyo wasiiradiisa. Aad baan ugu
Fariinta ugu dambaysaa diraysa, walaal?
Fariinta ugu dambeysaan diraya waxay tahay, waxa weeyaan, aynu isku duubnaano reer Somaliland, ha la isku duubnaado meel kasta aynu joogno, aynu ahaano uliya dirkeed. Fariinta ugu dambeysa bulshada waxaan leeyahay, Somaliland dhammaanteed waxaan leenahay, dadkeena masaakiinta ah iyo dadka ay abaaru hayaan ha laysbarbar taago oo waxa weeye waxa loo qabto mahooyooyinka masaakiinta ah, dadka naafada ah iyo maxay tahay dadka ay abaaruhu haystaan ee baadiyaha jooga. Waxaan leeyahay ha loo kaco, ha layskaashado, gacmaha ha laysqabsado. Dadkaas waxa weeye Rabadaan baa soo gelisa. Ilaahay horta nabadgelyo iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo, hana inoogu dhammaystiro. Laakiin waxa weeyaan waxa fariinta ugu dambeysaan diraya waxay tahay in dadkaas waxa weeye masaakiinta ah loo gargaaro oo si fiican wax loogu qabto. Waa waqti abaara oo adag, dadkaasina waxay u baahan yihiin nafaqo. Waxaa jira carruuro yaryar, waxaa jira dad aan cidi ka dambayn, waxaa jira dad masaakiina. Waxaan leeyahay fariinta ugu dambaysaan diraya waxaa weeyaan dadka masaakiinta ah maxay tahay waxa loo qabto. Madaxweynaha waxaan leeyahay iyo dowladda, dadka masaakiinta ah iyo dadka maxay tahay abaaruhu haystaan iyo dadka magaalooyinka ku nool oo waxa weeye aan codkooduna meel gaadhayn, tamarna aan lahayn, waxa loo qabto.